Waxaa ka dhintay Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan. Ceelasha biyaha waa la wada yaqaanaa deganaaya. Gabadhaas intaa idinku keenayaa, Aamina la yidhahdaa, gabar fiican oo baari ah weeye, oo aniga saaxiibana aan ah. Omaar gabadhaas lacag $50,000 oo wiil ganacsiga gelinaa oo afka iska mariya, asagana waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay qaatay. Aniga Omaar waa runtii waa la dagaalay, waa runtiis gabadha inta ka baxday Kanada aaday, waa runtiis buuqa ku furay. Waxa uu iga sheegay oo dhan Omaar been ma aha. Ilaah haddaan ka boqo, aniga wuxuu iga sheegay uu lee Daahir uu ii geystay, intuu afkiisa kaga sheegay waa run. Saa darteed hadda waxaan lee caf saamax gabadhina. Omarow waa sukii keenayaa hadaar telefoon wada hadla. Gabadhaasi waa xumaysay, cafis ka dalbo, cafis gabadhaas ka dalbo, isla cafiya, saa isku cafinoo kale. Adiguna Allah kuu fududay dhibkaaga, adugu dhibkaaga iyo wixii cadowga Allah kaa qabto, Allahna kuu fududeeyo. Marka aan kula dagaalayno hadda gocamayno, dhihi mayno waxaasaas dhahne iyo sababtasan kula dagaalay, laakiin aniga ma ogeyn, Ilaah baa igu og, ani saaxiibkii waa iskalaaji, laakiin aniga ma ogeyn inaad isku haysataan arrin oo jufo iyo Cumarnimo iyo Ciisanimo iyo inuu ka xun yahay inaad adiga tahay qof oo fanaana iyo aniga ma ogeyn. Ani arrimo kaletaa ogeyd oo gabadhaas ka dhalatay. Arrintaasaa aniga la iisoo dhex maray, arrintaasaana ka shaqaynayay. That's why sababtaasayna ahayd wixii arrin Jarmal ka dhacaysay iyo tii Kenya ka dhacaysay iyo howlahaas, arrintaasay ahayd. Dee hadda waan reer Mudugaana, annaga xaldhaleen ka nahay. Wixii dhex maray in sacadanimo jeerteen wax dhex mara weeye. Cafis saamax, xaldhale ka noqo, ana xaldhaleen ka noqday. Dadkana Allah kaa qabtay cadowgaaga. Hawshaadana kuma jiraba. Aniga xalanba kaa saaraba nin daacadaad tah. Waxaan kaloo ogaaday inaad fiyowda 100% xaba qaladan aad lahaynba. Saa u xasuusata sheekooyinka iyo taariikhaha, qof waalan uma xasuusan karaba. Everything aad ka hadasho ku dhegeysanaya. Arrinta Cawaala sax waay, arrimaha kale fariinta kaa sax waay. Aniga waa ogtaa fariintaa ku dhex jiray wax aana aniga ogeyn. Arrinta hooyo DJ Suweer iyo Cabdifataax sax waa, saa u haashay, wax kasta waa ogaa. Marka waxaa ogaaday niyow ma waalid, xabana ma qabtid, hal xabo ex ma qabtid, ex ma qabtid. Haddaa u baahan tahay halka lagaa galay xooggeeda u baahan tahana iyo big problem kugu dhacay oo ku dawoobayso lagu siinaa. Haddaa u baahan tahay in arrintaas lagu qisho, saa u dawowdo oo waxyaabaha lagaga adkaanayo aa uga guulaysato, qishkaas waa lagu siinaa. Laakiin markii qishkaas lagu siiyo, annagaa na soo dabagelin, haddana buuqa nagu soo furin. Marka arrintaas intaasaa uga jawaabaya ninka la yidhaahdo, ninka odaga ah ee dhallinyarada ah. Ilaahayna caafimaad ha siiyo, hadda uu caafimaad qaba 100%. Howlahana Allah u fududeeyo. Anigana qof isma haysano. Annaga isma haysano. Iskalaajiyaan rabaa markaan la hadlo. Iskalaajiyow, haddaan nin raga tahay, ninkaasi waa isdhiibay. Ninkaas haddaan nin raga tahay oo wax garta, ninkaa waa isdhiibay. Ninkaas videogiisa lasoo duubaa laga soo diray. Wuxuu ku dhahay, "Iskalaajiyo brother, maxaan kuu sameeyaa?" Wuxuu kuu soo qaata sheekooyin badan oo musasala. Wuxuu ku dhahay, "Brother, aniga intaa iska jooga, adigana gabdhihii Cumar Maxamuuda wax walba shoobi ku samaynaya, kuu imaanaya, ku ixtiraamaya, Cumar Maxamuuda madaxa ku saaranaya, nin Cumar Maxamuudaan ahay, cafaaraha kuma jiro, nin ciyaalka xaafadaan ahay, meelo iska warwareegaan ahay. Brother, intaas ka badan maxaa iga rabtaa?" Ku dhaha. "Intaas ka badan, brother, maxaa iga rabtaa? Ani ma xiirtaa?" ku dhaha. "Sida adoo kalentaa timaha ma soo xiirtaa? Hal ilmi iska soo ridaa?" ku dhaha. Ninka intaas ku dhahay oo ku yidhi sidaa muxuu ka ekaysiiyaa, ma ku qancaysa adoo ku yidhi? Maxaa kuu sameeya intaa ka badan? Wax uu ku dhihi karo oo intaa ka badan nin rag ku dhihi lamaa jiro. Walaa gacmaha kor taag. Iskalaaj saaxiibkee taa, anaa ogta, aniga adig best friends aan dadka isku dhowna. Gacmaha kor taag, raganimo ha dhudhuman, soo fadhiiso, soo hadal.
Video soo duub ama maxkamadda imow, dheh lejanaad tahay, was cafine, farahna ka qaad qajaruufo dambo dhammay. Ninkaas buuq intiisa la eg ayaa ku furan. Ninkaas nin raga waaye, wuxuu ku yidhi inaad maxaa ka rabtaa, maxaa kuu dhiman ku ina adeer qofku yidhi. Aniga ma aqaan sida loogu daba joogsado ninka raggaa, waa la dagaalaa. Ninkaas waa la dagaalnay iskalaajiyow, wixii aan qarbudi karna waa qarbudnay, buuq oo ku furi karna waa ku furnay, haddana ka qalay. Anigoo nin sacadoo habar gidira waa ka laandheeriyey. Hadal las dhadhaha waa las dhahaa, soo maa ka laandheeray. Adigana nacallaa kugu oli weysay nin Ciise Maxamuud tahay ceebayne. Ka laandheeray, adiga ka laandheeray, faraha ka qaad wixiisa, shaqadiisa ha wato. Ciyaal kaleento ee uu soo tiriyey ee aan weli is soo dhiibin, intay iska soo dhiibayaan kuwad ma annaga dhalna, intay kaga imaanayaan madaxaaga iskalaajiyo, madaxaaga oo bidaartaada diiran intay ka shumanayaan kuwad, intay ka soo fadhiisanayaan meediyaas dhiibayaan ku dhahayan abeed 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 ka shaqayso. Ha fuustooyinka ku riix, adig fuustooyinka habeenkii riixdaa, silent yaa ku riixdaa fuustooyinka, riix, ha ku riix ilaa ay sida Omaar inta ka waashaan ay jidka maraan oo ay ka soo fiyoobaadaan. Waxaa ku samay karta ku samay. Markii ay soo waashaan maxkamadda keen dhig joojina u samayna anigana. Intaasi waa intaas. War qodob kaloo xasaasiya jira, ha qodob kaloo xasaasiya jira waaya. Anaa lacagta gabadha ka qaadaay, soo ballan qaada, soo bixinaa weli. Anaa siinaa ninkaas information, anaa siinaa dhimal waxaad dhimal ninkaas ka fiicnaana. Waaya, waxa weeye intiina hal ku jirto, yaa weeye ninka raba inuu arko walaashii oo nin inaag ay isku haystaan? Yaa raba inuu arko walaashii isaga dhalatay oo nin intay shukaansado oo bahdilaya, life ku bahdilaayo, u ooyeysa, iska soo duubaysa iyadoo linta fiqfiq jiifka? Ninka raba yaa waay? Ninka raba walaashii insaan loo bahdilo yaa waay? I know walaashiis view rabtaa, walaashiis view raadis weeye, dramay samaynayaan, I know, but annaga dhaqan ahaan ani Daaroodka ma aqaano. Anaga Hawiye haddaan nahay, gabdhaha Hawiyaha cawrada qarya lagu soo koriyo wax leedo. Annaga waxaan ugula soo koriyey Hawiye haddaan nahay, gaba heblaayay cawradaada qarso, nayaa dhuuqdhuuqda jooji, nayaa is aruuri. Hawiyaha, gabdhaha Hawiyaha, gabdhaha ugu fiican Soomaali wey, waa la soo baaray. Wax dhaqankaas Daarood naga soo daba dhow Mariixaankaa ka jira, wax gabar aruursan oo si akhlaaqla u nool oo aanan futada dadku hor ruxayn Mariixaana ka jira Daaroodka intaan ka arka ani. Ma fahamta? Haddaba waxaan la hadlayaa gabadha adeer ku tahay, gabadha abtigu tahay, gabadha kula dhalatay. Haddii halkaan lagu bahdilaayo oo ninaan kaa soo doonan oon ku dhihin waan rabaa, oo isaga baashaalaayo oo dhahayo iyo ooy, oo hadba dadka hortooda ku bahdilaayo, ama riwaayad ha jasho ama view ha ahaato ama run ahaato, brother, haddaa xalliso weysa dadoqolaa tahay. Waxaa kula dhashaa naag caadi maaha, shuubo wa. Anaa ku sheegay, if you are Hawiye, if you are Daarood, haddii walaasha ay life nin ugu ooynayso adigna wax ka qaban karin, my brother, you have a big problem for sure. Anaa ku sheegay, ragga lama kabtami kartid. Waxaa hadda halkaan TikTok aan ka arkayna ka dhacayana meegaa lasugu qaadana. Markii aa hadasho haldhaa warya maanaa ila hadli kartaa adoo walaasha ay shubo weyn tahay oo nin halkaas u ooyeysa alku dhahaa, maxaa ku jawaabi? Waxa aad ninka aad la kaftamaysa ugu jawaabaysa bii sheegi kartaa? No, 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 no.